Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaadii wararkeenna. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo, ururka Al-Shabaab ayaa meel lagu magacaabo gobolka Hiiraan ka tirsanoo Mabaax la dhaho ayuu weerar xoogan saaka ciidamada dowladda iyo macawisladii ay ku qaadeen. Halkaas waxay wararku sheegayaan in 20 Al-Shabaab ah lagaga dilay. Sidoo kale ciidamada ayagana kasoo baxay degmada Wabxo ee qaybta Murursade ayaa ayagana aad isku abaabulahaya, waxayna doonahayaan in ay dib ugu laabtaan magaalada Wabxo. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii ugu bixi lahaa dalka Maraykanka ka baaqsaday. Wararkuna waxa ay sheegahayaan madaxweynuhu meel kasta uu tagaa wixii war oo u dhahaa in uu duuban yahay oo banaanka la dhigahayo. Wararku waxay sheegahayaan madaxweynaha dadka madaxtooyada kala shaqeeya in ay wararka ay gudbinhayaan oo ay duubahayaan. Waxaana la sheegahayaa wararka isagoo la tiriyay raaligelinhaya dowlado kale la hadlahayo codkiisa oo maqal iyo muuqaala in madaxweynaha la duubay. Shigaas weyn ayaa madaxweynaha madaxtooyada maalmahan dambe kasoo bixihaya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegahayaan afhayeenkii madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar in laleeyahay isbuucyadan. Wararkuna waxay sheegahayaan in asaga laga shakiyey oo xabsi loo diro uu ku jiraba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan inii falanqeyn doonaa barnaamijka Isha. Waxaa ku haya falanqeeyaheena guud ee weyn, saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Horta haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, saakay dagaal aad u qaraar ayaa waxaa lagu qaaday ururka Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Mabax oo hoostaga degmada Moqokori, halkaasoo ururka Al-Shabaab looga dilay 20 qofood. Waxaa kaloo laga dhaawacay ilaa dhowr iyo toban kale. Deegaankiina waa laga qabsaday ayagoo isku dayay inay isku aruursadaan deegaankaasi Mabaax. Beesha Xawaadle iyo ciidamada Macawisleyda ayaa weerar aad u culus ku qaaday halkaasi, dhulka ayaana la jaray Al-Shabaab. Kadibna waxaa laleeyahay inay meedadkooda hadda ay yaalaan deegaanka Mabaax duleedkeeda, halkaasoo lagu leeyahay Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in dagaalada ururka Al-Shabaab ay xoojiso. Ciidamada kale ayagana beesha Mursade oo hogaaminaya Cabdimaalig Maalin ayaa isagana waxay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo hoostaga degmada, waxaa la yirahdaa Ceelbur hoostaga ayay weerar ku qaadeen. Kadibna waxay qabsadeen deegaan u dhow Wabxo, kaasoo asagana aad iyo aad ururka Al-Shabaab looga saaray, inkastoo ayaguna wax badan aysan dagaalamanin, isaga carareen. Kadibna dhanka waxay u carareen. Hadda difaac waxay kaga jiraan degmada Wabxo, meel kale oo ay aadi karaanna ma lahan. Tuulooyinka Wabxo ka xageeya dhan waa lasoo qabsaday. Ururka Al-Shabaab hadda xaaladooda waa halis ayay sii gelaysaa. Marka deegaanka Mabax gacanta looga dhigay, laba tuulo oo Wabxo hoos tagto oo isheeg la yidhaha ayadana gacanta ayay ku dhigeen. Waxaa laleeyahay hadda xaalku sidii hore ma aha, inkastoo ay soo maqan yihiin Jacfar iyo ninkii la yiraahdo isheeg maxaa la yirahdaa Cali Jeyte ay kusoo maqan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo shalay Cali Jeyte lagu soo dhaweeyey degmada Daynile oo Jacfar uu kusoo wareejinaya, xildhibaan Jacfar kusoo wareejiyey degmada Daynile. Waxaa la leeyahay labadaas nin oo aad u culus oo dagaalkana ka go-an yahay inay ka maqan yihiin, laakiin howlgalka weli wuu socdaayo, mausan dhammaanin, sidooda ayayna kusii wadaan. Dibna waxay ugu laaban doonaan leeyahay dagaalada, Mahadow.
Goniow, wararku waxay sheegahayaan madaxtooyada Soomaaliya maalmahan dambe in uu sirteeda dhan banaanka ay taalo oo laysku qaqabsanayo. Maxaa ka jira madaxtooyada yaa ku dhex maran?
Horta madaxtooyada Soomaaliya fiidiyoyaal fara badan ayaa laga duubay, ceebteedana banaanka ayay taalaa. Marka waagii hore sirta madaxtooyada la bixin jiray, waxaa la sheegi jiray madaxtooyada, waataan wararkeena hore ku sheegnay, meesha madaxweynaha aad tagaya, wasiirada meesha tagayaan, kulamada meesha ka dhacayaan, waxyaabahaas lasii sheegi jiray. Waxaana la sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore NISA inuu ku bixiyay dhaqaale aad u fara badan. Haddana waxaa laleeyahay xaaladdu waaba kasoo tagtay xog iyo warar in laisku gudbiye, video ayay maraysaa. Waxaa lasoo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo Afwerki ka raaligelinayo, maadaama uu dhahay ciidamada Eritrea waa la gatay, maadaama uu joogay ciidamada Eritrea jooga waa la gatay, maadaama oo hore u dhahay Xasan Maxamuud hadda ka hor dhah waagi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud ka hor.
Markaa raaligelin uu bixinayay, wuxuuna siinayay Isaias Afwerki, ninka la yiraahdo madaxweynaha dalka Eritrea. Marka videogaas waa laga duubay. Videoyaal kale asaga madaxweynaha ra'iisul wasaare isla hadlayaan oo ay ka hadlayaan ciidamada Eritrea weli iyo dagaalada howlgallada ka jira Soomaaliya ayaa la duubay. Waxaasoo dhan waxaa lagu duubay kaamerooyinka madaxtooyada oo si toosa wax u duuba. Haddana waxaa aad loogu dhegan yahay wasaaradda warfaafinta, inkastoo laleeyahay nin lagu magacaabo Dige oo asaga agaasimaha warfaafinta ah ayaa aad loogu dhegan yahay. Rag kaloo fara badanna xilka ayaa laga qaadi rabaa. Marka xaaladdu way xumaatay marba haddii gudaha laisla soo galay videoga madaxweynaha la gudbinayo. Hadda madaxweynaha safarka Washington xataa dib ayuu u dhigaa leeyahay, wuxuuna dardargelin doonaa siduu xilalka uu qaadi lahaa dadkaas laga shakisan yahay. Ilaa iyo 80 shaqaale oo ka mid ah maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilalka laga qaadi doona siyaabo kala duwan. Haddana waxaa soo baxayo in madaxweynaha oo safarkiisa dib u dhigay dagaalada iyo oo dardaran geli doono, howlihiisa kalena uu geli doono. Marka sirtii gacanta waxaa ku dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo awood lacageed u adeegsaday. Teeda kale ceeb ayaa dhex taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, Mahadow.
Cabdiw, dowladda dhaneed ee federaalka ahayd ee Soomaaliyeed, nin asaga xitaa kursigiisii xildhibaannimo loo diiday oo waddanka xitaa isku aamini waayo, ka cararo Turki ku dhex gabanhaya, in ay dhahdo fidiyowga Fahad baa duubahaya oo bannaanka u bixinaya, arrintaa waa arrin la yaab leh. Midda kale, madaxtooyadii afhayeenkeedii waa lalayaha layidhi, xaggee afhayeenkaa aaday wararkana? Laakiin Fahad see kusoo dhexgeli karaa?
Horta Fahad, arrinta hadda oo loo xiraya Cabdikariin Cali Kaar iyo Fahad arrintiis ma lahan. Cabdikariin Cali Kaar sidiisa ayaa loo laayahay, saxaafadda ayaana la waxay leeyihiin ninka afhayeenka madaxtooyada ah oo aan hadlaynin oo aan baraha bulshada hortaagnayn. Maalmihii hore waatuu hadlayay, hadda waxaa leeyahay muddo 4 bil ku dhow ma hadlin Cabdikariin Cali Kaar, waana afhayeenka dhammaaya madaxtooyada. Waxaa laga rabay xogaha madaxtooyada ku saabsan, safarada madaxtooyada ku saabsan kulli inuu asagu sheego, laakiin lama haayo ninka, waa la la'yahay. Marka dadku waxay leeyihiin ninka inuu xiran yahay loo malaynaa oo lagu haysto hadda kahor wuxuu sameeyey warbixino oo qalad ah oo madaxtooyada aysan wada ogeyn iyo asaga keligiis iska bixiyey. Tii marka waa lagu haystaa, dabagal aad u weyn in lagu hayo ayaa loo malaynaa. Marka wuuba xiran yahay leeyahay ninkaas oon xorna maaha, mana hadli karo. Marka dhaqdhaqaaqiisna lama hayo, muuqaalkiisna lama hayo, meel uu ku hadlana lama hayo. Taas marka shakiga waxa geliya waa taas. Laakiin asaga arrinta Fahad Yaasiin lama xiriirto. Fahad Yaasiin waxaa leeyahay arrintiis waa gooni, warfaafinta iyo waxyaabo kale maadaama kursiga loo diiday ayuu wuxuu sameynaya fashilinaya dowladda Dhami Jadiid hogaamiso ayuu fashilinayaa. Waxyaabo badan oo sir ah ayuuna helayaa, sirtaas ayaana dowladda Soomaaliya ceeb ku ah. Mar mar ka dambeysa ninkan wuxuu ka shaqayn jiray hay-adaha NISA, dhaqaale fara badanna wuu haystaa. Marka wuxuu sameyn jiray si uu marka inuu xogta u helo ururka macnaha Al-Shabaab xogtooda u helaa, ururka dowladda federaalka Soomaaliya xogtooda u helaa. Waxaasoo dhaqaale ayuu ku bixiyaa, fiidiyoyaal sir ayaa loo diraa isagoo Turkiga joogo. Marka sirti dowladda waxaa gacanta ku hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ceebta dowladdana banaanka taala mahado.
Videoga madaxtooyada laga duubay, madaxtooyadu markaas layskuma hadlayn karo, safe maho. Dadka madaxtooyada ka shaqaynaya, video CC camerada ay qaaday ee madaxtooyada ay duubtay, wararka ay duubtay, haddii la bixinayo computer intii laga saaro la bixiyo, laysku hagaajiyo, Fahad loo dirahayo, halkaas waxay u baahan tahay dowladdu lafteeda soo habaacsanaan kaba muuqato in ayadu ay gabtay dhinaceedii inay codadkeeda ayada la bixiyaba.
Hadda waa saxdee, ayadaa gabtay oo qaladaadka dhexdooda ay ka yimiday. Dadka wax bixinaya waa bax. Videoga markii la duubayay waxaa loogu talagalay ciidamada Eritrea ku sugan oo micnaha hadda kor la dhahay waa la gatay ayaa loogu talagalay, iyo madaxweynaha Eritrea. Labadaba videoga waa loo geeyey, waana la tusiyey. Intaas bisoo ku ekaabay videoga. Waxaa la rabay in meesha uu ku ekaado, laakiin lama rabay inuu banaanka u baxo. Marka ceebta waxa keenay waxaa waaye videogaas oo loogu talagalay ciidanka Eritrea oo la geeyey oo ay daawadeen, iyo maxaa la yirahdaa kii kale Isaias Afwerki asagana daawaday. Intaasaa laga rabay, intina way arkeen, laakiin in banaanka ay u baxdo, meel kale iyo saxaafad kale ay gaarto lama ogoleen. Taas ayaa dhibka keentay in madaxtooyada Soomaaliya ayadaa isku dhex maqan, dad kaloo fara badan oo nabad iyo nolol ayaa dowladda ku dhex jiro, kuwaas ayaana xogta dowladda bixiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maadaama kursigiisa loo diiday, Badbaado Qorona ay fashilisay nabad iyo nolol, haddana ay ku fadhiisteen xilka ugu sarreeyay dalka, wuxuu isku dayaa Fahad Yaasiin inuu ayagana ceeb dhex fadhiisiiyo, xogahoodana uu sii sheego isbuuc intaan la gaarin ama 10 beri ayda ka hor, ama fiidiyaashooda uu soo bandhigo. Marka madaxtooyada Soomaaliya kor iyo hoosba ceeb ayay dhex taagan tahay, sida uga bixi lahayd iyo sida ugu gilgili lahayd ayada u taallaa. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Turkigoo joogaa, dhaqaalena u haystaa, wasaaradda warfaafinta iyo kuwa maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, agaasimayaashooda kulli gacanta ayuu ku hayaa.
Marka waa lacag ma haysana, mushaar ma qaataan?
Mushaar way qaataan, laakiin dee ninka Soomaaliga haddaa asoo mushaar qaato $5,000 ama $3,000 ama $1,000 qaato, haddaa tiraa 10,000 qaadee, xogtaa iisoo bixi, hawaayo ku leeyahay. Al-Shabaabka hadda aragtay magaalada Muqdisho lasoo gelinayo, wuxuu ku leeyahay nin sargaal xala lagu qabtay Muqdisho oo NISA ay qabatay oo guri degnay, gurigina waa lala wareegay degmada Hilwa. Waxaana soo gudbiyey dad.